Bismillahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Khasaaraha ka dhashay weeraro culus oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo duleedkeeda oo kordhay iyo booliiska Soomaaliya oo ka hadlay weeraradaas.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo jirdil iyo xarig u geystay wariyayaal ka howlgala telefishinno ku yaala Muqdisho.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo goordhow sheegay inuu iska casilay xilka xiriirka kubadda cagta oo khilaaf uu hareeyay.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa oo maanta xukun dil ah ku fulisay afar qof iyo laba kale oo la cafiyey kadib markii tiirka la geeyey.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyay doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Qaramada Midoobay oo hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqday in waqtigii loo qabtay lagu dhammeeyo doorashada ka socota Soomaaliya.
Ruushka oo sheegay in ay bilaabeen inay dib u rartaan ciidamadii ka joogay xuduudda Ukraine.
Iyo jabhadda TPLF oo lagu eedeeyey in ay haween badan ku kufsadeen gobolladii ay ka dagaalamayeen ee Itoobiya.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 16-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Khasaaraha ka dhashay weeraro culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa lagu soo warramaya inay sii kordhayaan. Booliiska Soomaaliyana waxa uu ka hadlay weeraradaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay Muqdisho waxay martigelisay weeraro dhowr jiha looga soo qaaday. Degmooyin dhowr ah ayaa laga maqlayay daryanka rasaasta noocyadeeda kala duwan, dadka ayaana hurdadii ka soo salalay. Weerar qaraxyo ku bilowda ayaa lagu qaaday xarunta degmada iyo saldhigga booliska degmada Kaxda, halka deegaanka Daarusalaam qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu weeraray guri uu deegaankaasi ka degnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa Axmed Nuur Adeerow. Weerarka koowaad oo lagu qaaday xarunta degmada Kaxda iyo saldhigga degmada ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana xigay weerar toos ah. Sidoo kalena waxaa u suura gashay inay la wareegaan xarunta degmada iyo saldhigga degmada Kaxda kooxdii weerarka soo qaaday. Ciidamo ka tirsanaa dowladda ayaa gaaray goobta, waxaana dagaal daqiiqado socda u suura gashay in ciidamada dowladda ay dib gacanta ugu dhigaan saldhigga booliska iyo xarunta degmada Kaxda, ayna ka saaraan kooxdii weerarka soo qaaday. Geesta kale, deegaanka Daarusalaam qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu weeraray guri uu halkaasi ka degnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa Axmed Nuur Adeerow. Qaraxa kadib ayaa iyana waxaa halkaasi ka dhacay weerar toos ahaa. Sidoo kale weeraradii xalay ayaa ka dhacay saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanka Calamada iyo Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho, iyadoo oo kooxdii weerar ka fulisay ee wakhti kooban ay la wareegeen mid ka mid ah saldhigyada ee weerartay. Degmooyinka qaar ayaa sidoo kale laga soo sheegayay in madaafiic ay ku dhaceen. Weeraradii xalay oo ay ka dhasheen khasaare dhimashiya dhaawac ah ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay ku dhowaad 10 qof oo iskugu jira carruur, dumar iyo qof maxbuus ahaa oo ku xirnaa saldhigga degmada Kaxda. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraradii xalay, isagoo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee horumarka ay ku tallaabsadeen degmooyinka gobolka Banaadir ay diidan yihiin.
Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawaca. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba Gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay, Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaqdaran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, militari iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weeraradii xalay ka dhacay Muqdisho, iyagoo oo sheegay inay weerareen saldhigga iyo xarunta degmada Kaxda, sidoo kalena xarun ciidan oo ku taal deegaanka Daarusalaam ay weerareen. Ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijin karta weeraradii xalay Muqdisho ka dhacay marka laga reebo sheegashada dhinacyada kala duwan.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta jirdil xoogan u geystay afar wariye oo ka tirsanaa telefishinada Somali Cable iyo 5 Somali TV, kuwaasoo shaqo u aaday xarunta degmada Kaxda oo ay xalay weerareen Al-Shabaab. Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ah tafatiraha TV-ga Somali Cable ayaa goordhow uga waramay KNN wariyaasha ay xirteen booliiska Soomaaliya.
Laba saxafi oo ka tirsan xarunteena telefishinka Somali Cable ee Muqdisho oo lagu kala magacaabo Ismaaciil Maxamed Muuse Orray oo cameraman ah iyo Maxamed Xasan Yuusuf oo weriya ayaa saaka waxa ay tageen degmada Kaxda. Waad ogtahay xalay in weerar lagu qaaday saldhig ku yaala halkaasay rabeen inay warbixin kasoo tegiyaan. Markii ay goobta gaareen oo shaqadooda ay bilaabeen ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad. Ciidamadana waxay sameeyeen, waxay dibdil ku bilaabeen shaqaalihii, gaar ahaan kameramaankii iyo weliba weriyihii, iyadoona sidoo kale noo sheegay in Aweys Jiraco TV ka tirsan iyo weliba cameraman kale oo isla TV-ga ka tirsan iyaguna in sidaas oo kale gudbin loo geystay. Sawiro hordhaca oo la helayay oo qaarkood warbaahinta lagu baahiyin waxaa la arkayay in iyagoo indhaha intii loo duubay xabadka dhulka loo dhigay oo meel bacaad oo aada u kulul la dhigay. Ilaa iyo haddana goobtii ay ku xiran yihiin, halkii ay joogaan. Waxaan isku daynaa inaan xiriir la sameyno taliska ciidamada booliiska. Ilaa iyo hadda nooma suurtagelin in la soo daayo. Halkaasay weli ku xiran yihiin. Waad arki kartaaba meesha lagu xiray saldhigga, maadaama xalay uu burburay Xuseen oo dhulka la dhigay, waa mid isaga dhan wada bannaan. Bacaadka marka saldhigga meel u dhow ayaa la seexiyey weriyaashii. Halkaasna sidoo kale waxaa noo sheegay in jirdil xoogan loo geystay, gaar ahaan weriye Maxamed Yuusuf oo la sheegay in alwaax lagu garaacay oo korkiisa dhiig fara badan uu ka baxayo. Inkastoo aan ilaa iyo iminka xaaladdu waxay ku sugan aan ogeyn, laakiin dhibaato badanaa soo gaartay shaqaalahaasi. Ilaa iyo haddana lama soo daynin oo goobtii ayay ku sugan yihiin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa goordhow shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii xiriirka kubadda cagta oo is waqtiyadii ugu dambeeyey khilaaf hareeyey. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkani haya.
Cabdiqani Saciid Carab oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa iska casilay xilka guddoomiyenimo ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Iscasilaadiisa ayaa timid kadib isqabqabsi ka dhex jiray muddooyinkii lasoo dhaafay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta dhexdooda. Waxaana guddoomiye Cabdiqani lagu eedeeyay arrimo la xiriira musuq maasuq, iyadoona maanta uu gebi ahaanba uu xilka iska casilay. 7dii sano ee ugu dambeysay ayaa waxa uu hayay xilka ugu sareeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiye Cali Shiine oo ah ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ayaa lasoo warinayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf adag uu dhex xalowsanaa isaga iyo guddoomiyaha xilka iska casilay ee Cabdiqani Saciid Carab.
Waad mahadsantahay Cabdirashiid. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay afar qof, iyadoo laba kalena la cafiyey kadib markii tiirka la geeyey. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta jeelka Mandheera barxadiisa hore ku fulisay afar nin oo dil ka geystay deegaanada Somaliland. Qisaasta nimanka loo geeyey saaka oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ay fuliyeen ayaa waxaa ku xukunaa lix nin, iyadoo lixda nin la tooganayana waxaa cafis loo fidiyey laba ka mid ah nimankaasi qisaasta lagu fulinayay, waxaana markii dambe qisaastaasi lagu fuliyey afar ka mid a. Labada nin ee qisaasta laga joojiyey islamarkaana ay cafiyeen ehelka dadkii ay hore wax uga dileen ayaa waxaa mid ka mid a uu ahaa maxbuus hore uga tirsanaa maxaabiis laga keenay 25, kuwaasi oo laga keenay dalka Shiishalis, burcabadeed Soomaaliya ka mid ahaa. Ninkan Oo ay cafiyeen qoyskii uu ka dilay askari ka tirsan ciidamada Somaliland kadib markii ay isku dayeen inuu ka baxsado xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay sheegeen qoyskaasi inay cafiyeen islamarkaana eheladiisa loo sii daayo isagoo ku xidhan birta lagu dilayay. Ninka kalena waxa uu kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo dad uu dilka ka geystay halkaasi ku cafiyeen. Waa markii saddexaad ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu fuliyo dilka qisaasta tan iyo intii uu joogay, iyadoo ay kasoo horjeedsadaan wadamada reer galbeedka oo ku tilmaamay in ay tahay in cadaaladda loo eego dadka dilka sameeyey, balse diinta Islaamka ayaa dhigaysa in qisaasta loogu fuliyo. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilyas. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa waxay shaaciyeen doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad shaaciyey dhammaanba 16-ka kursi ee golaha shacabka oo lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ah magaalada labaad ee ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka ku matali doona deegaanada Puntland. Guddiga ayaa sheegay in ay dib ka soo sheegi doonaan jadwalka kala horeynta doorashada kuraasta la shaaciyey, sida ku cad warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer Puntland. Doorashadaasi ayaa sida wararku sheegayaan lagu qaban doonaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhisme ku agdhow xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BISA. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland ayaa la filayaa maalmaha nagu soo wajahan inuu gaadho magaalada Boosaaso, halkaasi oo kulamo kala duwan kala qaadan doono qaar ka mid ah isimada gobolka Bari uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Magaalada Boosaaso ayaa weli waxaa ka taagan oo aan xal laga gaarin khilaafkii madaxda Puntland iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday ee PSF ta oo diiday inuu xilkaasi wareejiyo, welina aan wareejin xilkaasi 2 bilood ka hor. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ay sheegteen kooxaha buuraha gobolka Bari ku dhuumaalaysta ee Al-Shabaab, oo ay sheegteen in ayagu ka dambeeyeen qaraxyadaasi. Puntland ayaa noqotay maamulkii labaad ee shaaciya doorashada ka dhacaysa gobolka labaad ee loogu talagalay in ay ka dhacdo doorashada kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalka deegaanada ku matali doona. Dhinaca kale Puntland ayaa awaamiir ka soo saartay wadista noocyada kala duwan ee gaadiidka oo ay ku jirto mooto bajaajtu. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland Gaashaanle Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Garowe ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay awaamiir ka soo saartay wadista gaadiidka si loo ilaaliyo nafta iyo maalka dadweynaha. Taliya Afrikaan ayaa sheegay in hadda kadib imtixaan laga qaadi doono qof kasta oo doonaya wadista noocyada kala duwan ee gaadiidka, islamarkaasina baaritaan lagu samayn doono caafimaadkiisa si loo hubiyo in uu shaqadaasi gudan karo. Intaasi kadib ayuu taliyuhu sheegay in qofka la siin doono liisan gaadiidka wadista ah haddii uu ka gudbo shuruudaha hor yaalla oo ay ku jirto in da'diisu ay ka yarayn 18 sano oo ay hore u soo saareen guddiga amniga gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Doorashada lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Baraawe ee caasimad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, waxaana maanta la doortay ku dhowaada shan xubnood oo markaasi ka mid noqon doona Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Waxaana ka mid ah Maxamed Cusmaan Cumar oo markaasi ku guulaystay helista Hob 162, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Maxamed oo isna markaasi ku guulaystay Hob 045 oo markaasi ka mid noqon doona Golaha Shacabka 11aad, iyo sidoo kale Awliya Saciid Cabdulaahi oo ina markaasi heshay kursiga tirsigiisu yahay Hob 148. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Suhuuro Xaaji Culuso oo ku guulaysatay helista kursiga Hob 256. Si kastoo yahaataba, magaalada Baraawe ayaa markaasi waxaa ku harsan lix kursi oo markaasi tartan xiise gaara leh, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Baraawe oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin isugu jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ay ka socoto qabanqaabada dhamaystirka kuraas gaaraysa 26 oo markaasi dooran degashadooda ay tahay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii 13 ka mid ah kuraastaas lagu doortay magaalada Baraawe. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Baraawe.
Aad baad u mahadsan tahay, Tawakal. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, cafwan dhegeystayaal, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa warbixin uu siiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in meel wanaagsan ay marayaan doorashooyinka ka socda Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inay maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi ay ilaa iyo hadda ay ku guulaysteen in la doorto xildhibaano kor u dhaafaya 130 xildhibaan, inkastoo aysan gaarsiisnayn saddex meelood laba meel tirada guud ahaan xildhibaanada ee 275 ah. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in markaasi ilaalinta qoondada dumarka ee 30% oo haatan gaarsiisan 21% sida uu shalay sheegay ra-iisul wasaare Roble. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxa uu madaxda Soomaalida ugu baaqay in la dedejiyo doorashada iyada oo la ilaalinayo daahfurnaanta iyo kalsoonida doorashada lagu qabi karo. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la kordhiyo gargaarka bini'aadinimo ee la gaarsiinayo Soomaaliya si loo badbaadiyo dadka abaaruhu wajahaya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay jabhadda Tigreega ee TPLF in ay kufsi wadareed ka geysteen gobolka Amxaarada intii ay ka dagaalamayeen. Warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in muddo 2 bilood ah ay dagaalamayaasha TPLF ay in ka badan 30 haween ah ku kufsadeen magaalooyinka Kooba iyo Sheena oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Hay-addu waxay sheegtay in haweenka qaar dhowr mar la kufsaday, qaarkoodna ilaa iyo tobaneeyo dagaalame ayaa kufsaday. Dhibanayaasha waxaa ku jira gabdho yar, waa gabdho da-doodu ay aada u yar tahay kana yar da-da qaangaarka, sida ay Amnesty sheegtay. Cadeymaha la hayo ayay hay-addu sheegtay in ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ugu dambeynna, Farxiyooy, dowladda Ruushka ayaa mar kale ku celisay cutubyo ka tirsan ciidamadeeda inay kala baxday qaybo ka mid a dhulka ay ku teedsan xuduudda dhanka Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegaya in maanta ay mar kale askarteeda ka saartay xuduudda dhanka gobolka Kremiya kadib markii ay dhammaysteen dhowlatus ay gobolkaasi ka wadeen. Wararku waxa ay baahinayaan ama wararkan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay ciidamo wata gaadiidka gaashaaman ay bilaabeen inay ka baxaan xeryahooda gobolka Kremiya kadib markii ay kasoo dhammaysteen shaqo ay xuduudda ka wadeen. Magaandhada muuqaalo warbaahintu baahisay ayaa waxaa ka muuqda gaadiid dagaal oo xeryaha qaar ka baxaya.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa, waa inaga intaa, waa inaga intaa.